Kacay mid ka mida guryaha magaalada Laascanood ayaa sababay khasaare hanti iyo guriga gubtay, waxaana daminta dabkaasi ka qayb qaatay dadweynaha u tiro badan iyo weliba damdamiska dowladda hoose degmada Laascanood oo ku guulaystay daminta dabkaasi. Waxaana dhaawac ka soo gaadhay mid kamid a shaqaalaha damdamiska loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Maayarka degmada Laascanood oo isagoo ku sugnaa goobtaasi dab ka dhacay khasaarihii ka dhashay ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Halkan baan taaganahay waa gurigii islaantii magaalada, hooyo Calfi, oo dab ka kacay. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay, laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha magaalada, magaaladu halkaa dandamis bay leedahay, cashuurna ma bixiso. Markaa ninkii sugaya dandamisyo badan iyo booyado badanow, dee gurigaagu saasuunbuu kaaga gubanayaadna. Cashuurta bixiya. Ganacsatada ilaa maanta cashuurta baan ka soo saari lahanay yaa. Markaa dee cidinoo soo dhalan mayso, annagoo guryahayga lacag ka keeni mayno, cashuurtiinaad isku celinayaa. Marka haddaad cashuur bixin weydaan, dandamiskaasi wuxuu qaadaa 10 foosto. 10-kaa foosto markay dhammaato, dee waan iska leen garanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Tiire, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo ka qayb qaatay deminta dabkaasi. Dabkaasi ayaa wax khasaare ah oo nafa aan ka soo gaadhin, hase ahaatee hanti badan ayaa ku baabaaday.
Waxaa gubtay guri ka mida guryaha xaafadaha Laascanood oo derslah jaamaca magaalada Laascanood. Runtii gurmad xoog leh baa loo sameeyey dowladda hoose iyo dandamiskii xoolihii. Dadweynaha reer Laascanood iyo gobolka Sool waxaan ka codsanaynaa inay runtii iska xakameeyaan gubashada guryaha, wixii ay kaga hortegi karaan ma kaga hortagaan.